Waxaan jaaluudiin noo yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waay. Adeega Xasan Sheekh waxaan buu taraa shacabka.
Wadaan halaga leexda ra'iisul wasaaraha, way ku qaldan yihiin. Eedeymaha loo jeedinayo Puntland iyo Jubbaland loo jeedinayna shaqo uu ku leeyahay mala laba gobol waayo. Labadaas gobol kama soo jeeda asaga, nin oo ogaadeen waay ninkaan.
Jooji. Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kasta waa joogtaan. Sidaad ogtiin, mooshin ayaa lagu karkarinaa xildhibaano ugu badnaa Nairobi joogaan iyo magaalada Muqdisho. Xildhibaano fara badan ayaa diyaariyeen inay Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa weerar ku qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu rabaa inuu danaha ku gaaro, ballantana waa uga baxay. Laascaanoodna xaaladii ka socotay ee waqooyi bari ee Soomaaliyana dhaqaale xumo fara badan ayaa soo wajahday. Xasan Sheekh Maxamuud deynta lagu lahaa wuu ka meerbeerinaa inuu bixiyo. Jubbaland iyo Puntland xildhibaanadoodna waxay aada u karkarinayaan inay Xamse, maadaama hortaagan yahay oo u noqday buurta keliya Xasan Sheekh aan loo dhaafi karin, inay Xamse nafsadiisa laga tuuro. Xasan Sheekh Maxamuudna wasaaruhu ku bedelayo Cumar Cabdirashiid hadda qalqaalino. Shacabka magaalada Muqdisho meega lala dhexmaray wareys la wareystana waxay dhaheenba arrin yaab leh soo bandhigeenba. Nin Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo ah ummadda muxuu qabanaa?
Midaas mid wanaagsan waaye, anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yani lagu adeegto. Xasan Sheekh nin ku adeegto ana wax noo qabanaya muu leeyahay, waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo waaye.
Nin Xasan Sheekh Maxamuud u khidmeynayo xukuumaddiisa dhamna ee meesha ka talin wasaaranimada la rabay inuu ummadda Soomaaliya ugu qabto. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud barakici magaalada Muqdisho ku wada dhibaataan ka hadlin, haddii Doolo dhibaato ka dhacday, haddii gurihii Muqdisho la bilaqaysanayo oo la xaraashayo oona ka hadlaynin, safarada Xasan Sheekh Maxamuud keliya baxaya qoyskiisa, nin lagu adeeganayo waayo. Shacabkiyaaba ku dhahaya maadaama nin lagu adeeganayo ummadda wax ma u qabanaa, Xasan Sheekh bisu baarar u yahay.
Doona wax noogu qabanaa macquul ma waxaa ula jeedaa ninkan waa nin horta waxaa waxaan jaaluudiin noo yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waaye. Adeega Xasan Sheekh waxaan buu taraa shacabka waa
Adeega Xasan Sheekh Maxamuud shacabka wax ma u taraayo. Guri kastoo laga barooranayo iyo guryaha laisku qabsanayo, shacabka Muqdisho waxay taagay war ninka aniga dadnoo ma ahan. Xasan Sheekhna wuxuu u keensaday waa nin uu horgalo ku adeegto soo raba ka yeesho. Waxaa lagu xantaa uu yidhi ninka dhalinyarada la wareysanayo, Xamse waa nin wadaadaa lagu xantaa. Horena Xamse wuxuu yidhi kursigan jannadaa raba inaan ku galaba. Ummadda magaalada Muqdisho ciidamadii furmaha ku jiro qoysaskooda guryaha laga saaro magaalada Muqdisho. Taas ayaa waxayba noqoto mid laga xumaado. Ciidanka furunta loo daro qoyskoodana wadaa la dhigay. Marka askariga ma furunta ku jiraa mise qoyskii banaanka la tag usoo ordaa?
Nin adeegtiisa adkaa waaye, anaga waxba nooma qabanayo inuu iska soo aruujiyo oo booskan ka degaa dhiilaa oo fursadda dadka u baahan siiyo dad kale oo jira mutahay. Ra'iisul wasaarayaal kala jira wax qabad yaqaanaan oo wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahaa ninkan waxaa waaye waqtigiisa u dhamaaday.
Ninkan waqtigiisa ugu dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuudna kaaro isticmaalayo noqday. Qaatumana waa lagu socodsiiyey. Jubbalandna haddana weer lagu wadaa Balaxaawo. Xasan Sheekh ninkana mooshinkana wuxuu ka imaaday xitaa Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa ayaa ka dambeeya qaarkood mooshinka. Xamsana waxay isku qabsadeen xilalaa la isku qabsaday. Qaarna waxay kala dagaalamayaan xilal, qaarna Puntland iyo Jubbaland waxay weerar ku hayaan iyo xildhibaanadii Somaliland. Somaliland Laascaani ka weerar tegaysa maadaama maamul u sameeyey. Puntland iyo Jubbalandna faragelintu ku sameeyey. Ninkaa marka mooshin culus ayaa ka socdo. Xasan Sheekh Maxamuudna si isku badbaadi lahay danihiisa ayaa ku xiray inuu faraha kala baxo. Marka shacabka magaalada Muqdisho waraysiga markii laga qaaday qaarkood waxay dhaheen ninkan in mooshin laga keeno ma ahano, waa nin wadaado daacada.
Waa ra'iisul wasaaraha keliya runta caddeeya si bareerna yani waxyaabaha qaldan uga soo horjeesta, asigoo bulshada u tilmaama waxa markaasi saxan ay raaci karaan. Waana ra'iisul wasaarihii ugu horeeyey ku hadla erayo markaasi aad iyo aad bulshada usoo jiita oo xamaasad badan.
Haddii wasaarihii Xamsa ereyada ku hadla ummadda soo jiidanayo, ahlu qubuurka waxay sugayaan? Haddii uuba taagan yahay naftaan ugu soo noqonayso waana lagu afuufaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaqaalo fara badan dunida lagu qabta aanan ka hadlin. Ra'iisul wasaare waxaa la arkay ummadda iyo shacabka u dhexeeya, baarlamaanka iyo dowladda u dhexeeya oo dadka kala qabta oo nidaam sameeyo. Hadda Xasan Cali Khayre joogista uu joogta saameyn culus ayuu ku leeyahay, laakiin Xamsa meeshan wuxuu ka yahay bis xafiiska loo imaadaa, shaqada wuxuu ka qabta ma leh. Kursigan waxaa loo keenay keliya inuu magaca meesha uu fadhiyo, mushaarkana qaato. Xasan Sheekh ayaa wixii dhan isku qaatay.
Sida yani uu dhintay uu baxsaday iyo eray kaleeto markaas cajiib badan oo siyaasadaysan. Ha, sidoo kaleeto wuxuu kaleeto sheegay in siyaasadda uu janno ku raadsada uu soo galay.
Xamse nafsadiisa maadaama qubuurihii ka sheekeynayo qabo, macnaha qofta naftaa kusoo noqotay ereyo farsamaysanba. Dadka magaalada Muqdisho waxay noqotay inay fani ka dhigtaanba.
Xamsena riditaankiisana dadka wax inuu wax kheyr kusoo kordhimay, shar kuma soo kordhinayo, sababtoo Xamza meesha awalba wax asalma doorsho ka ahayd, awood ma lahayn. Maadaama nimankan ee Damul Jadiid ee danahooda ka gaareen, Xamza hadda ballanta ugu baxay, mooshinka ku socdo aadaa loo karkarin. Waxaan la isku haystana, Xamse wuxuu diidan yahay Jubbaland, New Jubbaland la sameynayo in loo magacaabo nin beeshiisa kasoo jeeda Ogaadeen ama ase xilka loo dhiibo, halka saaxiibada Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay rabaan inay fartaa ka dhigaan beesha Mareexaan.
Waa qof bulshada marna ugu taagan si xikmadaysan inuu wax ugu soo gudbiyo indhaha bulshada ah. Ma jiro ra-iisul wasaare sidoo kaleeto oo Soomaaliya soo maray tan iyo markii laga reebo ra-iisul wasaarenimadii Farmaajo oo xilli markaas dagaal uu kusoo aaday.
Shacabka magaalada Muqdisho hadalka gadis gadis ba shaatiga ugu geliyeen. Xamsana duufaanta ku socotana cid ka badbaadin karta ma leh. Haddii magaalada Muqdisho weerar lagu soo qaadana, shacabka Muqdisho waxay taagan yihiin waa ninkan nin maskiin oo faraha laga qaado.
Xildhibaanada marka hadda mooshin ay keenaysaan in ama noqoto mooshin micnaha loo dan yahay ama mooshin qofka xilka lagu qaadayo qaladaad oo u geystay ama waxyaaba rasmi oo isagana loogu tuuri karo. Laakiin hadda muwaadin Soomaaliyeed laga qaadaya, muwaadin kale oo aanan aqoonin xilka ra-iisul wasaarenimada ayaa loo magacaabaa.
Dhibaatadan haysataa waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii imaaday ee ugu horreeyay ugu taariikhda badnaa, haddii xitaa uu noqdo, xitaa wuxuu noqday waa ninkii keliya amarkiisa aan ku shaqeyna, amarka Xasan Maxamuud ku shaqeynayo. Khayre waa safri jiray, maxaabiistuu soo dayn jiray, ciidamadii uu dib u habeeyey, sistamkana muu toosiyey, Farmaajo ma faragashanaynin, dhaqaalaha iyo dowladnimaduu hagaajiyey, safaraduu geli jiray. Laakiin Xamza qoyskiisa inuu soo salaamo oo Masar u degan iyo magaala Muqdisho iyo safaro yar aadamaan, inta kale wuxuu ka ahaa meesha ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano iyo jajabka ugu dambeeyey, Xamza meesha shaqada sida Xasan Sheekh ugu talagalay ayuu ugu qabanaa. Marka ma Xasan Sheekh oo wasaare u yahay, ma ummadda Soomaaliyeed ayuu kitaabka u maray inuu u khidmeynayo?
Meeshan waxaa ka imaan karta dhaliilo xooggan ee Soomaalida inta badan ay bixin karaan. Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya wuxuu u hayo wasaaraha waa dowlad, xilna wuxuu haayana waa isla dowlad. Waxa hadda lagu baahan yahay xildhibaanada waxa weeyaan in u fiirsadaan markay wax sameynayaan, inaysan noqonin macnaha raac ama wax oo iyaga ay iska rabaan oo mooshinkan ay noqonin mooshin maskaxdooda kasoo diyaariyaan.
Sababtoo wax loo karkarinayo Jubbaland iyo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud biyo uma ka badeen, laakiin markastay weerar ku qaadaan, Xamse ayaa maraq lagula daartaa. Nin Daarood waay, kursigu fadhiyaa, maxaad dala doodaysaan? Badaa lagu furaa, siyaasaddaa lagu furaa. Xamse marka wuxuu noqday usha keliya lagu garaaco nimankan Daarood ee Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheekh Maxamuudna danihiisa qaas ayuu ka shaqeynaa. Meeshan waxaa ka taliya waa qoyska Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaasaskiisa, carruurtiisa. Xamsena xilka waxaa loo keenay, saxib mushaarkaaga qaado, dharkaaga $100,000 qaado, shaqadaada ma ahan, anagaana waxaan keenayno, anaga amarka bixinayno, go-aanka anagaa gaarayno. Meesha waxaa ka tahay adigu maqaarsan.
Waraawo waqti ugu dhamaaday iska danaysaa dhihi lahaa, wallahi wax kale uma hayo. Waayo ninkan madow marka u tago oo isagoo heshiis aduu soo dejin lahay, waa la qaadan lahay.
Hadduu Axmed Madoobe intuu u tagay oo ka dego oo arrintaasi dowladda heshiisiin lahay, arrinta dhammeyn lahay, awood ma u lahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe intuu u dhexeeyo, asagoo Xamse ah oo matalaya xildhibaanada Jubbaland, ma xallin karo. Laakiin waxaa isweydiin mudan ummadda Soomaaliya la weydiinaya, ra-iisul wasaarihii meeshii laga soo doortay Jubbaland, haddii shacabka maanta ay u dhammaanayaan xanuun, isbitaal darro la-aan, ee eelaboorradii laga xirtay, ee cunaqabateyn la saaray, waa shacabka. Axmed isla Axmed Madow meesha rab u safraa, laakiin shacabka maxaa loo dhibaateynaa masaakiinta Jubbaland ku nool? Haddana ciidamaa loo raa iyo hubaa loo daldalo waxeer UK oo ku taala gobolka Gedo. Taan waxay ku caddaynaysaa in Villa Soomaaliya raadinayso kursi u bis, halka Hirshabelle dhan lasoo qabsaday ee u dhimanta keliya Jowhar in la qabsado.
Laakiin hadda ninkan waxaa loo hayaa bis hal awaal oo SSC Khaatumo u galay oo dhisay dowladdeeda bis, intaas wax kale looma hayo.
SSC Khaatumo oo keliya u dhisay ayaa abaal looga hayaa. Xamse maanta wax kaar kale oo lagu ammaani kara maanta ma lahan. Haddii uu SSC Khaatumo tagay oo maamul ka sameeyey, kadibna dowladda geeyey, Xasan Sheekh Maxamuud asib isku qabsadeen, haddana Khaatumo loo bixiyey Waqooyi Bari Soomaaliya, waxayna qorshe wataa inay soo celiyaan Firdhiye. Xamse safarkiisa dhaqaalihii ku baxay ilaa hadda dowladda federaalk waa lagu leeyahay, ma bixin. Shirka hadda socdo deynaa lagu bixiyey, lama bixin. Xasan Sheekh Maxamuud danihiisa qaas waxaana ka shaqeyna ma ogolo. Warqaduu soo qorta wuxuu yihi deen martaa inaa bixiyaa Firdhiina ha lii soo celiyo, intan xildhibaana hebel hebel halii keeno, ninkaana Cabdirashiid madaxweyne ku-xigeen ha laga dhigo. Soomaa marka shalay wixii Qaatum u dagaalamaysa inay go'aan ayada leedahay, maalin kastaba waxay ku noolaanaysaa go'aan meel kale laga soo qaaday. Marka kacdoonka shacabka Muqdisho qaarna way taageereen Xamse in mooshinka looga tuuro, qaarna waxay taageereen in Xamse sii joogo.
Waxaan qabaa fikirkaas fikir qaldan inuu leeyahay xildhibaanada inay hadda xilligan la joogo oo xasaasi ah kuma habbooneen inay keenaan mooshin ku saabsan ra'iisul wasaaraha, maxaa yeelay xilkiisa sidaan dareemayo ra'iisul wasaaruhu si fiican ayuu u jirtaa. Marka ma qabo in laga qaado xilkaasi aniga ahaan.
Wasaare Xamse si fiican uu gutaa lagu dhahay. Haddii suuqyadii la gubayo, dabka lagu qabtay, ciidamadii la burburiyey, ummadda Soomaaliya guryahooda saxda ah masaakiin tahay, dadka lacagta intay bangiyada kasoo deysadaan shaatiga dowladda lagu qaadanayo, bar haddii suuq bacaad hadda la gubay, suuq Siinaayna katarabila la dulmaraayo, bal isweydii.
Aniga waa ayaga laga rabaa xildhibaanada maarata inay mooshin maalin kasta keenaan oo ay barnaamij ka dhigtaan. Anigu kuma faraxsan shacab ahaan anoo qaadlahay. Marka haddii lacalla ay qaadaan se ay ka ridaan, maba ujeedaba nin kale oo maarata sidoo kale qaban kara hawsha.
Wallahi midaas mid wanaagsan waaye, anna waa ku taageeri lahay, sababtoo ah waa nin oo yani lagu adeegto Xasan Sheekh, nin oo ku adeegto ana wax noo qabanaya muu leeyahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ninku adeegto wax noo qabanayo. Taa waxay is weydiisaa maalin kasta magaalada Muqdisho baruurta ka taagan iyo guryaha awood lagu qaadanayo, shacabkaas duruufaysa maanta dowladda shacab miyay ka adag tahay? Xamse meesha ummadda raba inuu dhibaatadooda dareemo, ra'iisul wasaare maadaama iyo xilka loo doortay ummadda dhibaatadooda inuu ka hadlo, kama hadline. Xasan Sheekh Maxamuud oo gadaal ka taagan yahay. Guryaha la xaraasha hadduu wadaad yahay, xaaraanta guryaha masaakiinta la biliqaysanayo oo jeebka dowladda ku dhacayo, aawo sheekh mushaarkaas lacagta dhaqaalahaas xaaraanta lagu soo aruursho sooma qaadanayo? Wasaarenimada wuxuu ku yahay maanta Jubbaland inay maanta dhaqaalo cunqabateyn la saaro, xag dhaqaalo iyo xag siyaasadaba la saaro, maxay ku caddaynaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud sidoo raba qofkan u yeelay kursiga awood dowlad ayuu u isticmaalowa, laakiin shacabka magaalada Muqdisho ra'yigooda qaar ayaaba soo taagan, waa laga qaldan yahay in maanta Xamse loo dhowaado.
Waxa waaye maaq ayaa loo eedeynaya. Waxa waaye ra'iisul wasaaraha waxa uu eed leeyahay malaha. Madaxweynaha suu u shaqeeyo wuu la shaqeeya madaxweynaha, ma fahanti? Marka ra'iisul wasaaraha wax eed uu leeyahay ma laha. Nin dhalinyaro oo shaqo waaye, nin shaqo waaye. Markaa shaqadiisa loo daayo, intaan dhiman ha dhammaystirto.
Hadduu baariya Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare keensaday oo baara u ah ummadda Soomaaliyeed loo dhaariyey, sheekada waxay ku dhammaatay in danaha Xasan Sheekh Maxamuud haddaad ka shaqaynin inuu iska qulqul. Ninka la yidhaha Wasiir Fiqi aa la yidhi waxaa weerartaa Balaxa oo ciidamo badan ka deji ilaa Doolow tag, nimankan Jubbaland kula dirir, New Jubbaland ka dhis. Ninka la yidhaha Fiqi wuxuu taagan yahay maya madaxweyne, ciidamadan u daldalayno Gedo maan geyno Shabeellada Hoose la qabsado, Jowhar bis haray, dhulalkii Hirshabeelle dhan waa la qaatay, Xawaadle xabadda ku socoto, furimo adagaa ku socoto. Madaxweyne sidan waa qalad. Anigu maanta haddaa ahay wasiirkii gaashaandhig ahay, amarkaygaa shaqeyna madaxweyne, haddii aad aniga kursiga igu haysatana waan kaaga dag, waa iscasila. Ani Xamso kale ma noqonayo maqaar saar. In maanta dhulkii Abgaal dhan lasoo qabsanayo oo dhimantaha bis Jowhar, inay maamulkii Hirshabeelle bis u dhiman tahay oo Cali Guudlaawe sida nin daad qaadoo kale doon saaran oo maalin kasta helicopter kusii cararayo, taasa u baahan tahay badbaado.
Marka muushoonka ay wadaan ha laga leexdo ra'iisul wasaaraha, way ku qaldan yihiin. Eedeymaha loo jeedinayo Puntland iyo Jubbaland loo jeedinayna shaqo uu ku leeyahay malaha. Laba gobol waayo, labadaas gobol kama soo jeeda asaga, nin oo Ogaadeen waay ninkan.
Su-aasha la yaabka waxay tahay ninkan wuxuu ku leeyahay Ogaadeen waayo. Ma ninka la yidhaha Axmed Isla Axmed baa nin Ogaadeena, kursigan wuxuu ku fadhiya waa kursi Daarood. Puntland iyo Jubbaland waa maamul Daarood ama Mareexaan iyo Majeerteen iyo ay qabiilada ku dhex nool degan meesha iyo Ogaadeenka iyo kulli. Ninkan wuxuuba taagan yahay ninkan maskiin waayo, labadaba meesha isku haysta maba aha. Maxaa lagu haystaa Puntland iyo Jubbaland? Asamaba kasoo jeeda, waa nin Ogaadeena. Siyaasadda dhamme xitaa ninka wuxuu ka fahansan yahay qaab kaleba. Axmed Isla Axmedowe nin in adeerkiisa inuu yahay kursigan xildhibaana soo siinin ma ogo. Wuxuuba taagan yahay ninkan Xasan Sheekhu baari u yahay, laakiin Xasan ninka la yidhaha Fiqi inuu libax yahay waxay ku dareemaysaa wax kastoo loo keenay saaxib inta loo taga Xamse lala yidhi ninkan Xamse xilka ka qaad, Xamse ordaa inta umaad wuxuu Fiqi iscazil soo yidhi saaxib kursiga ani alba faataxa kuma imaan, kursigan alba awood baan ku jooga. Haddaa iscazili tiraahdaanna waa iscazili, laakiin waxaad ogaataa dhiiqo kasta iyo boob kasta iyo khasaare kasta iyo dhibaato bastana aad samaysan ciidamada saa u layseen, anina waa soo istaaga sirtiina min alif ilaa yaan soo bandhiga. Xasan Sheekh Maxamed arrinta haddoo loo sheegay dhulkaa la wareega, wadniyaa garaac majaa isbitaalaaba loola cararo. Wuxuu taagan yahayba ninkan yaa naga qabto. Horena wuu u sheegay no more Abgaal oo ku dhaqaaqi jiray.
Marka waa laga qaldan yahay ra'iisul wasaaraha, wax eed uu leeyahay ma laha. Inta dhiman asi iyo madaxweynaha inay dhammaystirtaan, haddana madaxweyne kale iyo ra'iisul wasaare kale haddana hala doorto. Laakiin hadda in laga leexdo waay mooshin lagu wado waa lagu qaldan yahay. Goboladaas waxa waaye Majeerteen iyo Mareexaan waay gobollada oo lagu asaga lagu eedeynayo. Daarooda isleeyihin, laakiin shaqo uu ku leeyahay ma laha ra'iisul
Daarood isleeyihiin, ninkan masaakiin waay, shaqo kuma laha. Jubbaland waxaa loo weeraraya xildhibaano in maamul cusub laga sameeyo, sida hadda Khaatumo loo sameeyo kale waqooyi bari Soomaaliya, kuraasta lagu boobo 16-ka xildhibaan ay Dhulbahante leeyihiin lagu boobo, halkaasna Warsangeli daf laga soo siisto, Puntland la kala jejabiyo. Xasan Sheekh Maxamuud malaay badda ku jiro xawaajigiisa tuma.
Wasaaraha nin Ogaadeen waay. Marka Axmedow laguma eedeyn karo, Axmedow waa shaar badan yahay, ninkaas laguma eedeyn karo. Marka ra'iisul wasaaraha laga leexdo, ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ha dhamaystirto. Ra'iisul wasaaraha ugu fiican waay Soomaaliya intii la doortay, ra'iisul wasaare ninka ugu fiican waay.
Ra'iisul wasaaraha ugu fiicnaa Soomaali waaye, sababta ruuxdaana lagu afuufaa, ummaddaa la barakicinaa, dadkaa la dhibaateynaa, dhaqaalihiisuu fiirsanaa. Waxaan lagu leeyahay kitaabka wuxuu u maray in ummadda Soomaaliya dastuurka diintooda ilaalinayo. Waa ra'iisul wasaarihii Soomaaliyeed doolar wixii ka dhacan aan ka hadli karin. Wasaarihii Soomaaliyeed lacagaha dhulka la booba aan maanta ka hadli karin. Magaalada Muqdisho ummadda daadka qaadaya iyo silca ku nool yihiin iyo duruuftay ku nool yihiin iyo roobka iyo rafaadka ku socda aan laga hadli karin ayaa lagu leeyahay ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa Soomaaliya soo maro.
Eed uu leeyahay malaha. Waxaas eed waa loo eedaynaya, wax eed la eedaynaya waay. Nin degan waaye, nin fiican waaye, nin ahludiin ah waa laga leexda ninkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadduu ahludiin yahay, dhul xaaraan la boobaya muu ka aamusi lahaa? Dulmiga masaakiinta lagu hayo muu ka aamusi lahaa? Suuqa la gubay haddii Fiqi maanta taagan yahaba, aniga Gedo mu u socdee, haddaaba ciidan daldalayo waxaan geynaa inaan ka dejiyo Hirshabeelle, Galmudug oo maanta u baahan in la xureeyo. Dhul badan oo haddii Hirshabelle maadaama la qabsaday, Xawaadle u baahan in maanta hub iyo dhaqaale lagu siiyo. Taasna waxay ku caddaynaysaa Odawaa xitaa nafsadiisa xitaa wuu diiday inuu ciidamo geeyo gobolka Gedo. Markii Villa Soomaaliya lagu iskugu laabtay, shir la galay oo hoos loola hadlay Odawaa, Odawaa markii dambe wuxuu noqday inuu isbedelay, haddana wuxuu la saftay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada diyaariya la yiri. Laakiin Fiqi wuxuu taagan yahay maya, ama anaa xilka ka degayo, ciidan meesha lama geynayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada wuxuu u geynaa inuu wasiir janan garab ay siiyaan. Bal isweydii, taliyaan sirdoon NISA ayaa wuxuu awood u yeelanaa inuu ciidamada militariga Soomaaliya amar siiyo. Bal ciidamo military ayaa sirdoon amar ka qaadanaya.
Ra'iisul wasaaraha wax noo qaban lahaa waddooyinkaas ama rafin waa woniga xirnay mafaham. Teeda kale laa kuma darna, qofka dhaqdhaqaaqiisa laga dareemaa. Wax dhaqdhaqaaqani hadda u jeedna malahan, meel walba saan iskugu caburuntaa, mafaham. Haddii macnahaas wax noo qaban lahaa, aniga macnaha waa taageer leeyahay. Ani marka dee wallahi raayigay maba wata maanayo. Horta waa ku mahadsan tahay, horta waa ku mahadsan tahay. Teeda kale laa kuma darnaadee, qofka horta wax lagu ammaanaa jirta sooma. Maanta wax ku ammaano horta waa leeyahay ra'iisul wasaare waxaana qabtoo dhahay no maarkin ani ilaa dirtaan.
Xamse waxaan ku ammaano ilaa hadda ana ma hayno. Shacabka Muqdisho codadkii meega lala dhex maray ayay noqotay khilaaf aad u fara badan inuu ka dhasho. Dadna waxay taageersan yihiin Xamse iyo ruuxda lagu afuufayo iyo arrinta dhibaatada magaalada Muqdisho oo iyadoo loo jeeda hadda la waa wasaarihii ugu fiicnaa ee soo maray Soomaaliya. Waxa ugu fiicnaa ee wasaare soo maray waa Xasan Cali Kheyre oo ciidamada dib u hagaajin ku sameeyey, musuqmaasuqa ka nadiifiyey, dowladda dib u hagaajiyey, wasaaradaha dhisay, dhulalkii qaranka dham dib intuu u habeeyey oo maanta Xasan iibsanayo, dowladda Kheyre ayaa soo celisay.
Ma garad? Marka haddii as wax noo qabanayo, as muujiyo, banaankaas soo dhigo. Laakiin macnaha ra'iisul wasaaraha waa tahay anigu ku jirtaas. Wallahi dee madaxweynaha niyo ilaa kuma darnaade, anigoo dabaq degane abuushna dejiyo kowde. Wallahi de waxaan oran labadooda ma baate taliya. Marka nin walba horta akhriisa way ka horasaadiyo.
Madaxweyne anagoo dabaqyo degan ayuu buushashna dejiyey, macnaha guryuhu naga barakiciyey. Mar hadduu guri naga barakiciy, meelaan u cararna male. Laakiin shacabka Muqdisho haddii maanta arrintooda ay taagan tahay, ruuxan loo dulqaadan maayo. Xaaladan ee bariga dhexe ay taagan tahay, bal isweydii shacabka Muqdisho oo maanta Xamse ku kala jaban oo qaarna ay taagan yihiin war ninkan ummadda waa ha laga horleexiyo.
Wax qaar aanan la sameynaynin ay sameynayaan. Hadda xilligan xilli mooshin laga keeno ama xilli oo mooshin la isku diyaariyo ama ra'iisul wasaaraha la tuura ama hebela la tuura, xilli lama joogo. Waddanku waa ogna wuxuu ku jiro xaalad siyaasadeed oo markaysaay aad u kala duwan ama xaalad xasaasi ku jira, xillina doorasho ay isku diyaarinayaan, haddana xilli meel oo mooshin lagu keeno ama mooshin xilli loogu diyaariyo.
Xasan Sheekh Maxamuud haddii maanta ra'iisul wasaare Xamse mooshinka laga keenayo oo og yahay inay culus tahay, mar hore ka hortegi lahaa. Laakiin markastaba Xamse danihii laga lahaa waa laga gaaray. Haddana mucaaradka wuu la shiray Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu taagan yahay Haddii ceelka shidaalka soo baxo 2 sano iyo ugu dara oo muddo korin, ceelka shidaalka Turkiga noo qodo, qof kastaba 200 oo milyan ilaa 50 milyan ugu yaraan ayaa akoonkiisa ku shubaa. Dadka dhame nin mucaarad la yidhi $50 milyan akoonka lagu shubaa, madaxa dhulkaa la wareegto. Wuxuu madaxweyne waa kula shaqeynaynaa. Mucaaradka magaalada Muqdisho intaa ka ahayn Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, inta kale damaca iyo lacalladaasaa lagu afgeliyey. Xasan Sheekh Maxamed hadda waxay la riixayaan in 2 sano loogu daro.
Wasaaraha Xamse Cabdi Barre lama joogo. Waxaan isdhihi karaa nin qalbi wanaagsan oo inkastoo aragtidooda markaan qiimeeyo, horta xildhibaanada ayagaa yaqaaniin waxay u tuurayaan ama mooshin waxay ugu keenayaan, laakiin hadda qalad wuxuu sameeyey iyo wax hadda oo geystay lama ogo. Waxa uu geystay ama wax oo qaladaad oo sameeyey, kumaan oo qaladaad sameeyey.
Haddii Xamse shaqadiisa si fiican u gudan lahaa, qof maanta ka hor imaan lahaa ma jiro. Waxaana ku caddaynaysa wiilkan dhalinyarada si toos u karbaashayo.
Waayo ninkan Jubbaland Axmed Madoobe ninka wax ka qaban waayo waayo marka wax noogu qabana macquul waa. Waxaa ula jeedaa ninkan waa nin horta wax aaminsan inuu yahay, laakiin wuxuu u shaqeeyaa adeega Xasan Sheekh waaye.
Waa adeega Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo, waa adeege, ma aan wasaare, waa adeega Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeyo. Wadanaha Xasan Sheekh Maxamuud bis ayuu ka shaqeeyaa. Qofka xaqiiqna waa qofka shacabka ra'yigiisu ayuu dhiibanaa. Wasaarahana xaq wuxuu u leeyahay, mar haddii Xamse ahaan qof raba ma jiro, mar hadduu xilka ka tegay qof dabagalaa ma jiro, laakiin kursiga qofka ku fadhiyo waa la dhaliila, sababta ummadda masiirkeeda ayaa loo dhaariyey.
Adeega Xasan wax muu taraa shacabka? Waa nin adeerkiisa adkaa waayey. Anaga waxba nooma qabanayo inuu iska faarujiyo oo booskan ka digaa dhiilaa oo fursadda dadka u baahan siiyo.
Haddii wasaare ka fiican ay joogaan, Xamse Cabdibar Axmedow meel laga saari la'yahay, Siciid Cabdullaahi Deni meel laga saari la'yahay, Villa Soomaaliyana awooda u yeeli la'yahay, Muqdishoyba dhaafi la'daha, bahashiba Muqdishoy dhaafi la'da, hubkii qarankan in gada laga dejiyo qabiilo lagu weeraray ay dhaafi la'daha. Maqaayadna mooshinka wuxuu kusoo dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud inay nafsadiisa taa doonta la degtay Villa Soomaaliya. Haddii maanta ayada nafsadeeda raggii mucaaradka ee Villa Soomaaliya la shaqaynayay ee kooxda Damul Jadiid nafsadooda ku kala jabeen, waxayna isku raaceen in arrintan loo dulqaadan karin ee laga hadlo.
Wallahi haddii la isku daro, wallahi dadka hore noo soo celiya. Haddii wax la sheegay maano dadka hore sida yani madaxweynihii hore noo soo celiya, ra'iisul wasaarihii hore noo soo celiya, mafahanti? Hadda tii aad jira Farmaajo, Xasan Madaxweyne Xasan Farmaajo noo soo celiyey.
Haddii ay daacad yihiin xildhibaanada, ha noo soo celiyaan Farmaajo iyo Khayre, ha noo soo celiyaan. Kuwaasaa waxqabad iyo wanaag ku naqaanay ummadda Soomaaliyeed. 5ta sane ay joogeen wax badan u sameey, dakhliga magaalada Muqdishona kor u kacay, dhaqaalihii Soomaaliya waa soo laabtay, xataa iska daayay dadkii qurbo joogta ayaa usoo laabanaya dalkooda inay dhistaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka bilaabay? Guri kastoo cajabiye oo qurux badan si ilmihiisa xaraash dhakab, suuqii xaraash dhakab, dadka risqigooda ugu daatay, meel kasta ee dowladda waa ugu daatay. Ummadda Soomaaliyeed halkaas ayay maraysaa. Mooshinkii Xamsena wuxuu maraa shacabka Soomaaliya maanta inay ku kala jabaan. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Haddii Ra'iisul Wasaare Xamse yahay shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud, ma ogoshaa in xilka laga tuuro? Mase waxaa ogoshaa inuu uu yahay wasaare karti leh oo shaqadiisa uu ka soo baxay in xilka loo daayo? Waxaa kula taha ra'yigaaga waa commentiga noogu qor. Waxaad ogaanaysaa Xasan Sheekh Maxamuud wasaare kale ayuu diyaarsaday. Ragga saaxiibadiisa xitaa waxay isla ogyihiin xilligan inay shaati ugu badishaan, maadaama 2 sano kordhin ay raadinayaan, waa inay xukuumad cusub dhisaan. Xamse daadka qaadi rabo meesha ku dhamaanayso waa arkeynaa. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.